Halkan waa Gooni Sports, mar walba ciyaaraha ka daawataan. Waxaan kusoo qaadan doonaa caawa wararkii ugu dambeeyey, Kylian Mbappe oo sheegay in saacadaha soo socdo ama intaan la gaarin Euro 2024 inuu go-aan ka gaari doono mustaqbalkiisa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Erik ten Hag haddii laga celiyo Manchester United, saddex kooxood ayaa diyaar u ah inay markaasi la wareegaan. Waa tababaraha hadda Manchester United haysto. Jadwalka ay Arsenal kusoo gelayso kulamada soo socdo ama ciyaaraha ay dheli doonto aad ay uga cawdeen, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn jadwalkaasi loo sameeyey, maadaama kulamo adag ay leeyihiin, kulamadaasna laisugu xijiyey. Cabasho ayay ka muujinayaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Haaland oo weli ku adkeysanay in ninka la yidhaha Odegaard uu ku fiicnaan lahaa naadiga Man City. Waxyaabahaas iyo wixii kaloo warar ah oo markaas inta barnaamij ku jira nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Halkan waa Gooni Sports. Waxaan bilaabeynaa horta ciyaaraha intooda badan kulamo muhiim ayaa jiri doona usbuuca dambe, laakiin waxaan ku hormaraynaa Kylian Mbappe oo sheegay intaan Euro 2024 la gaarin inuu mustaqbalkiisa la go-aamin doono. Wuxuu sheegay in muddo uu markaasi naadigan u ciyaaray, 250 goolna u dhaliyey markii uu kusoo biray ilaa iyo hadda. Wuxuuna sheegay in hadda go-aankiisa uu miiska saaran yahay, intaan Euro 2024 lagu qaban doono dalka Jarmalka ka hor in go-aan la gaari doono. Taas waxay ka dhigan tahay inuu markaa ninka mustaqbalkiisa caddeyn doono muddooyinka dhow ee soo socda. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan u gudbaynaa ninka lagu magacaabay Erik ten Hag. Waxaa laleeyahay waxaa laga celinaya Manchester United. Haddii laga celiyana, waxaa la yidhi go-aan ee rasmi ah ayaa markaas u yaalo oo naadiyaal fara badan jiro oo soo dalbanaya. Waxaana kamid ah Stuttgart naadiga la yihahdo, Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen. Saddexda waxay leeyihiin haddii aad Manchester United ay kusoo ceeriso, annagaa kuu baahan, dhulna ma dhici doonsid. Marka waxay u badan tahay Erik ten Hag inuu shaqadiisa ee banaanka ay tahay, meel cidlaan ay iska taallo oo muran uusan geli doonin. Marka tababarahani waxaa laleeyahay ninka iskale oo hadda kusoo biiray share-ka la yeeshay Manchester United waa Ratcliffe ninka la yihahdo. Wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa ninkani ima anfacayo mustaqbalkan, waxaan rabaa tababaro cusub oo ka wanaagsan inaan keensado. Waxaan isbeddel ku sameyn doona xagga ciyaartooyda. Ciyaartooy fara badan oo naadiga aan micno u lahayn ayaa jirto, kuwaasna waa la iibin doonaa, kuwo kaloo cusubna waa lasoo iibsan doonaa, sida uu sheegayo Sir Ratcliffe ninka la yihahdo ee hadda saamiga la yeeshay, macnaha ku yeeshay naadiga Manchester United. Waxaan u gudbaynaa Arsenal. Waxay leedahay kulamo aada u adag. Waxaana hadlay Mikel Arteta oo hogaamiya naadiga Arsenal, isagoo sheegay in jadwalka markaasi ay hadda ku ciyaari doonaan ama kulamada soo socday kusoo aadan inay yihiin kulamo aada u adag, islamarkaana aysan u adkeysan karin naadiga Arsenal. Wuxuu sheegay dhimo ama micnaha waxay ka dhigantahay yiri dhimo kulamada marka la fiiriyo ay ciyaari doono. Matalan isbuuca soo socda, Axadda, maalinta Axadda soo socota, waxay la ciyaari doonaan naadiga Man City. Waa kulan adag oo Premier League ah. Markay markaasi Man City kulankeeda ciyaaraan kadibna waxay ciyaari doonaan naadiga Luton la yirahdo ay soo dhaweyn doonaan, kadibna Brighton ay aadi doonaan. Waxaa kusii xigi doona Bayern Munich oo 9-ka bisha Abril la ciyaari doonaan. Waxay dhaheen jadwalkaas oo dhan waa jadwal adag oo isku markaasi sida loo kala ciyaari doono ay dhibaato tahay. Teeda kale ciyaartooy fara badan ayaa dhaawac kaga soo kacay oo markaasi doonayaan inay markaasi tiimkooda koowaad ay kusoo daraan. Waxaana kamid ah Tomiyasu ninka la yihahdo, Jurrien Timber oo isaguna dhaawac muddo dheer ku maqnaa ayaa dhaawac kasoo kacay, iyo ciyaartooy kaloo fara badan oo markaasi Arsenal dhaawacyo kaga yimiday oo muddo dhaawac ku maqnaa. Marka waxay leeyihiin maadaama ciyaartooyda ina soo laabteen, haddana kulamadan ciyaarayna ma ahayn kuwa loo dulqaadan karo, waa kulamo aada u adag. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Premier League. Waxaa leeyahay naadiyaasha inta badan oo isdiyaariyeen oo kulamo adaga kusoo fool leh. Marka naadi walba waxaa la qiimeeyey sida oo markaasi noqon doonto guusha u baahan yahay kulamada oo markaasi ciyaari doonaan, in sida ay markaasi Premier League kala qaadi doonaan. Lacalla haddii kulanka soo socdo ee Arsenal iyo Man City isku barbar dhacaan oo Liverpoolna ay badiso, Liverpool ay ka faa'iidaystay. Haddii Arsenal ay badiso oo Liverpoolna ay badiso, marka Man City ayaa taranka dhexeysa. Marka kulamadaas kulanka muhiim waayo, waa la daawan doonaa kulankaasi. Maalinta la yiraahdo Axadda soo socota ayaana kulankaasi muhiimada diiradda la saari doonaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Kulamo badanna waxaa la ciyaari doonaa saaxiibtinimo, intooda badanna waa iska kulamo oo isdiyaarin ah oo Euroga iyo dadka iyo Latin America intaan la ciyaarin ay isku diyaariyaan wadamada, kuwaasoo laleeyahay waxay sameyn doonaan isdiyaarin aada u weyn. Arki doonaa wixii kasoo kordho. Xabi Alonso, ninka hogaamiyo naadiga Bayer Leverkusen, waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu ka tago Bayer Leverkusen, maadaama uu ninkan uu number one keenay tiimkaasi, islamarkaana uu si fiican kor ugu soo qaaday. Wuxuu doonayaa inuu Bayern Munich tababaro u noqdo, maadaama tababaraha hadda Bayern Munich hogaamiye la doonayo in laga ceeriyo naadiga oo markaasi Thomas Tuchel ninka loo yiraahdo oo marka hore Chelsea hogaamin jiray, in waxaa leeyahay dhamaadka xilli ciyaareedka ay tegi doonaa. Marka Xabi Alonso wuxuu leeyahay halkii aan ka tegi lahaa Ingiriiska oo aan ka qaban lahaa Liverpool, waxaan doorbidayaa inaan qabto naadiga la yiraahdo Bayern Munich oo ka dhisan dalka Jarmalka. Waxaan kaloo u gudbaynaa ayadana ciyaaryahanka Chelsea weli waxay doonaysaa Ferran Torres oo Barcelona weerar kaga ciyaaro. Waxayna leeyihiin ilaa waa u baahannahay weeraryahan, maadaama ciyaartooy badan ay soo iibsadeen ay anfici waayeen. PSG weli waxay doonaysaa, ay rabtaa, ay ku dhegan tahay David, ninka la yihahdo Luis Diaz, kaas oo u ciyaaro Liverpool. Waxay leeyihiin isagana u baahannahay.
Manchester United weli waxay baahan tahay inay dhexda iska xoojiso, ciyaartoy fara badan ayayna dooneysaa. Waxaan leeyahay ciyaartoydaasi waxaa kamid ah Premier ciyaarka la yihahdo, ciyaaryahanka Premier la yihahdo oo Juventus difaaca kaga ciyaaro. 43 milyan ayana qadaraaskiisa lagu burburin karaa. Waxaa laga yaabaa marka inay ninkaasi fasaxaan Juventus hadday ku helaan lacagtaasi aadka u faraha badan. Waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Cancelo oo markaasi Barcelona ay markaas qaadatay inuu dib ugu soo laabto Man City ay u badan tahay, haddii ay ku fashilmaan inay markaas ku qanciyaan inuu mushaarkiisa qiimo hoos u dhigo. Waxaa laleeyahay waa iska fasixi doontaa Cancelo naadiga, maxaa la yihahda, Barcelona, maadaama aysan bixin karin lacagta faraha badan oo xidigan uu sheeganayo. Weli Real Madrid waxay ku adkeysanaysaa Alexander Arnold, daafaca Liverpool ugu ciyaaro garabka midig, inay weli doonayaan oo aysan dooneynin xidig kale. Waxayna leeyahay xidigaas muhiim nooyaha, waan u baahannahay. Waxaana laga yaabaa inay markaasi la wareegaan xagaaga markuu dhamaado kadib Euro 2024, in markaasi ay dhaqaalo badan ay ku bixin doonaan. Arnold waa xidig muhiim ah oo ka tirsan naadiga Liverpool iyo qaranka Ingiriiska. Walow xalay qarankiisa laga badiyey oo markaasi Brazil 1-0 kaga badisay, haddana ciyaaro fara badan oo markaasi ciyaaray xidigan wuxuu soo bandhigay kulamo aada muhiim u ah. Marka tababaraha waxaa leeyahay Bayer Leverkusen ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Xabi Alonso, haddii ay dhacdo inaan ka tago naadiga Leverkusen, keliya waxaan ku biiri doonaa, uu yiri, Bayern Munich, meel kale ma aadi doono. Taasna waa war cad oo markaas tababaraha hadda uu soo saaray, warbixintiisa ayay ku jirtay. Marka kooxo badana jiro oo ciyaartooy doonaya oo markaas raba inay tiimka isku shaandhayn ku sameeyaan, sida hadda PSG oo kale dhowr ciyaartooy ay doonayaan, oo maadaama Mbappe u baxay isku diyaarinayaan, waxay rabaan ciyaartooy kale inay soo iibsadaan. Waxaana ciyaartooydaas ka mid ah leeyahay Garnacho, Rashford, ninkan lagu magacaabo Luis Diaz iyo ciyaartooy kaloo fara badan ay rabaan inay geliyaan boosaska ay markaas Mbappe iyo rag kaloo ka tegi doono oo qadaraaskooda dhici doono ay ku bedeli doonaan. Arsenal waxaa leeyahay waxay weli ay doonaysaa xidig qad dhexa ah ay markaasi saaxiib kala dhigto ninkan lagu magacaabo Declan Rice. Hadda waxay haystaan Rice iyo Odegaard, waxay kale u baahan xidig kale oo dhexa oo caawiyo. Bukayo Saka kale hadda uu ka dhaawacan yahay, waxay u baahan yihiin xidigo kale oo markaasi caawiyo ama garabka ka ciyaaro. Hadda waxaa kaloo jiro in Smith, ninka la yihahdo Rowe, oo isagana weli marmarka qaar uu dhaawacyo uu ku maqan yahay. Marka waxaan u baahnay leeyahay xidiga qadka dhexo markaasi madaalo ah sida Bruno Fernandes oon dhaawacmaynin oo mar walba heegan ah ayaan u baahannahay ayay leeyihiin, taasoo arki doono ayadana hadday soo iibsadaan. Ninka milkiilaha ka Chelsea waxaa leeyahay wuxuu ceyrin doonaa tababaraha Chelsea, ninka Pochettino lagu magacaabo. Waxay yidhahdeen in ninkan muddo ayaa markaasi raadinaynay, helitaankiisana waxba kamaana faa'iidin. Hal xilli ciyaareedoo dambe ayaa laga yaabaa in lagu daro. Halkaas xilli ciyaareed markuu dhamaado kadibna in la ceeriyo ayaa dhici karto oo laga bedelo oo markaasi tababaro cusub la keeno. Chelsea waa naadiga ugu tababaro bedel badan markii la fiiriyo Ingiriiska kooxa kale, markii laga reebo Manchester United oo muddooyinkii dambe ayada afar tababaro bedeshay kadib Alex Ferguson 2013-ka bixitaankiisii oo ay afar tababar isku bedeleen. Afartaas tababarna waxaa ka mid ahaa Jose Mourinho, Van Gaal iyo David Moyes iyo hadda ninka jooga Erik ten Hag. Waxaa kasii horreeyay Solskjaer. Afartaas hore tababaro bixeen, waana kii shanaad oo Alex Ferguson ka dambeeyay. Marka waxaad dareemi kartaa in ay jiraan isbedel deg deg ah inay sameyn doonaan, oo hadda Chelsea ay doonayso tababaro cusub inay u dhiibto, ciyaartooy cusubna isku shaandhayn ay sameeyaan. Walow leeyahay Chelsea waxay isku badisay ciyaartooyga madowga ah. Markii team aad dhisaysana ciyaartooyga madowga waa lagu yareeyaa oo hal iyo laba ayaa laga qaatay. Dadka qaar fikirkooda sida ay qabaan. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina Gooni Sports. Meel fog gaarsiiya barnaamijka, share gareeya. Mar walbana anaga xogay ugu dambeeya idiin soo gudbi doonaa. Waxaa wixii fikirkiina iyo haddaad u baahan tahay ciyaaryahan taariikhdiisa lagaga sheekeeyo ama kooxda adiga taageerto taariikhdeeda in lagaga sheekeeyo haddaad lacag u baahan tahay, commentiga hoose noogu soo qor, annaguna waa idiin soo gudbi doonaa. Mahadsantihiin.